Cabdulaahi Geedi Cadow. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Maryan Cali Muxamed. Waxaan u yeerayaa Asmaa Xalane Mursal. Waxaan u yeerayaa Luqmaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Saalax. Sheekh Cabdulqaadir jazaa Allahu khayran, wuxuu ka mid yahay ragga martida ah, culummada meesha inoo fadhiyo. Waa Doctor Aadam Sheekh Cali oo aad wada taqaanaan walaalkiis, wiilka Luqmaanana asaga dhalay oo Qur-aanka meesha ku dhameeyey. Sidoo kale Hani Cabdulaahi Maxamuud ayaan u yeerayaa. Waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdulaahi Nuur. Maxamed Cabdulaahi Nuur hadduu joogo. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Cadnaan Cabdi Salaad. Waxaa ku xigo Maxamuud Cabdulaahi Maxamuud. Maxamed Xuseen Maxamed. Maxamed Amiin Aadam Ibraahim. Maa'ida Cabdilfataax Raage. Kawthar Irshaad Xasan. Faa'iza Sheekh Aadam Sheekh Cali. Cabdiraxmaan Saciid Ciwad. Ibrahim, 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 mid walba jar ku dhufo video iska dhaaf. Cabdilwali Maxamed Cabdi. Cabdulaahi Mawliid Saxane. Sheekh Xagaad. Cabdilfataax Faarix Muxamed. Caaisha Cali Muxamed. Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Caaisha Cabdilxakiim Haashim. Kuwa baqshadaha ku jira, kuwa fariimada ku jira. Caaisha Maxamed Sabriye. Khaliil Maxamed Cabdulaahi. Abubakar Sheekh Aadam Sheekh Cali. Cabdulqaadir Mahad Xaashi. Ayuub Mahad Xaashi. Safwaan Cabdulaahi Deerow. Saabir Maxamed Xasan waa loo qaaday isaga. Samiira Xuseen Maxamed. Sumaya Cabdulaahi Deerow. Salma Faarix Muxamed. Zahra Muxamed Axmed. Maxamed Amiin Cabdulqaadir Daawuud. Xamza Irshaad Xasan. Xanaan Cabdulaahi Maxamuud. Xudayfa Irshaad Xasan. Akhiiran waxaan u yeerayaa oo ka mida ardayda Qur-aanka dhammaysatay, Zamzam Maxamed Sheikh. Zamzam waa maclimad ka mida maclimaadka ka dhigo markaska Qur-aanka Kariimka iyo farbarka.
Qaybta haweenka ayay macallin ka tahay. Waa ardaydii haweenka ahaa ee ku bilaabay farbarka halkan, markay dhammaysteenna qur-aanka bilaabay, kadibna dhammeeyey qur-aankii maanta. Arday fara badan bay ahaayeen, laakiin maanta keligeed baa Ilaahay u suurageliyey inay qur-aankii khatimto. Fajazaaha Allahu khayra aljaza. Intaas waxaa inuugu idlaaday ardaydii qur-aanka dhammaysay. Waxaan ku xijinayaa kuna soo gebagabayn doonaa macallimiinta markaska wax ka dhigo, hadday yihiin kuwa farbarka iyo hadday yihiin kuwa maaragtay qur-aanka barayaba. Waxaan u yeerayaa alustaad Cabdalla Ismaaciil Raage. Sidoo kale waxaan u yeerayaa asheikh alustaad Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan u yeerayaa alustaad Yuusuf Macow Cumar. Waa macallimiinta Markas Almubaarak ee ilmaha qur-aanka iyo farbarka baray, intooda badanna a'imo ka ah masjidka Almubaarak salaadihiisa kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan u yeerayaa alustaad Axmed Muxamed Mucallim. Sidoo kale waxaan u yeerayaa alustaad Nuur Cabdi Jimcaale. Sidoo kale waxaan u yeerayaa alakh Ibraahim Moxamed Cabdulaahi oo ah mudaris ka mida mudarisiinta markaska, ahne mu'adinka masjidka, ahne iclaamiga markaska u xil saaran tasjiilka iyo baafinta khayrka ka socdo masjidka. Sidoo kale waxaan u yeerayaa gabdhaha macallimaadka ah. Waxaa u horeyso Zahra Cali Axmed. Inay socodka soo boobsiyaan baan ka codsanayaa gabdhaha. Waxaa sidoo kale u yeerayaa alustaad Sucaad Cabdi Geelle. Waxaan u yeerayaa alustaad Ashwaaq Xuseen Cabdilwahaab. Waxaan u yeerayaa alustaada Zamzam Maxamed Sheikh oo ah gabadhii hadda qur-aanka ka dhammaysay markaska, macallinna way ka tahay ilaa laba galaas, midna farbar yahay midna qur-aan yahay ayay macallin ka tahay. Ilaahay barakeeyo. Sidoo kale waxaan u yeerayaa alustaada Zamzam Axmed Xiirey. Cafwan, Aamina, Aamina, Aamina hala guddoonsiiyo shahaadada Aamina ku qoran tahay. Sucaad, Sucaad hala guddoonsiiyo. Sidoo kale ugu dambeyntii macallimiinta waxaan u yeerayaa alustaada Bishaara Cabdi Hiirad. U kaadiya wax yar, anaa idin siinaya waqti insha Allahu tacaala. Intaas walaalayaal waxaa inoogu idlaaday macallimiintii markaska. Macallimiintii markaska ayaan intaas ku gabagabeynaynaa. Waxaan hadda u yeerayaa waalidiin aan badnayn oo ku kala mutay shahaadada aan siinayno dadaallo kala duwan. Waxaa u horeyso alwaalida Fawziya Cali Ismaaciil, ha soo istaagto maama Fawziya, Ilaahay ha barakeeyo. Waxyaabaha aan shahaadadan ku siinay haddaan caddeeyo, waa hooyada cunugeeda weligeed uusan uga maqnaanin dugsiga xanuun iyo wax kaleba. Ayagoo xanuunsan ilmaheeda oo aan ka dareemayno ayay soo diri jirtay ooy dhihi jirtay hawaanba waa inaad cashirka ka soo baxdaan. Dadaalkeediina Ilaahay subxana wa tacaala maanta waa u mira dhaliyey, miisaanka xasanaadka Allah ugu kabo. Sidoo kale waxaan u yeerayaa alwaalida Nadar Aadam, ayadana waxaan ku siinay shahaadada. Waa qofka keliya ee qurbo ka yimid.
Ilmihii uu markaska keensaday, laba arday oo keensatayba ilaa ay ka khatimaan aan meelna u dhaqaaqin. 20 waalid wax ka mid ah ilmo noo keensado qurbaha ka yimid, waa halka waalid oo ka soo haray oo gaaray ilaa ilmihiisii ay u wada dhammeeyaan. Sidoo kale waxaan u yeerayaa oo shahaadadan guddoonsiinayaa alwaalida Shamsa Axmed Xasan. Ayadana waxaan ku siinay dadaalkeeda ay ku dadaalayso ixtiraamka macallimiinta, ka warqabka macallimiinta iyo daryeelka macallimiinta ilmaheeda waxbarayo. Waxaa xusid mudan in ayadan lagu tashanaynin baashu markay kululaato oo 8da saac la gaaro oo macallimiinta dhididaan, tarmuus shaax oo aad u macaan inay daaqadda ka soo geliso. Marka Allah barakeeyo qofkii mudan, waan sheegaynaa mudnaantiisa. Intaas ayaan waalidiinta ka guddoonsiinaynaa shahaadooyinka haweenka ah. Waalidiinta ragga ah ayagana waxaan guddoonsiinaynaa Ashaykh Maxamed Cabdi Cosoble oo manasada wax ka fadhiyo. Sheekh Maxamed asagane iyo dhammaan dadka aan hadda u yeeri doono ragga ah, ilaa afar rag ah, waxay miise ku leeyihiin inay maaragtay waajibaadkii saarnaa aabbayaasha inaysan daqiiqadna soo daahinin, cid kalena aysan u xil saaranin, ee waajibkoodii ayaga ay guteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo asagana waalidiinta ka mid ah, isla sifadaasna ku ammaanan. Waxaan u yeerayaa alwaalid Cabdulqaadir Daawuud Aadam oo asagana isla sifadaas ku ammaanan. Ugu dambayntii waxaan u yeerayaa alwaalid Cabdulaahi Maxamuud Maxamed. Cabdulqaadir iyo Cabdulaahi labadaba waxay ka mid yihiin ragga odayaasha xaafadda ka ah, weliba ardayda hadda dhammaysay mas-uulka ka ah. Ninkaas waa Cabdiraxmaan, Ilaahay ha barakeeyo. Juhdigooda iyo dadaalkooda ayaan ku siinay. Waxaan ku siinay inay yihiin aabbayaal mas-uuliyaddoodii aan u xil saaranin ee cid kale aan u xil saaranin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah raggaas aan soo bixinnay khidmada ilmaha laga qaado waa dadka aan weligood gaarsiinin taariikh 5 aan gaarsiinin. Marka Allah idin barakeeyo culmo, jazaakum Allahu khayran. Agtay shahaado qaybintii ku dhammaynaynaa.